Dallada ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee loo soo gaabiyo magaceeda SONSAF ayaa walaac ka muujisay muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo khilaafka komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanay ugu baaqeen in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto xukuumadda iyo weliba xisbiyada qaranka. Guddoomiyaha dallada ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay inaanay Somaliland qaadi karaynin muran siyaasadeed. Guddoomiyaha waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta halkan waxaan isugu yeedhnay ururada bulshada rayidka ee Somaliland qayb ka mid a. Ujeedka aan isugu yeedhnayna waxay ahayd inaan maanta halkan war saxaafadeed ama kulan saxaafadeed aanu ka soo saarno. Kulan saxaafadeedkaasi waxa uu daaran yahay afar qodob oo koob kooban. Saa ka warqabtaana dee dalka wuxuu ku jiraa xaalad cakiran, hadday noqoto mid siyaasiya iyo mid hadday noqoto mid dhaqan dhaqaale labadaba. Runtii haddaan ku horeeyo afarta qodob ee aan maanta doonayno inaanu halkan kaga hadalno, waxa weeyaan ujeedadeedu qodobka koowaad ama qaybta hore ee baragraafka hore ee war-saxaafadeedkana wuxuu ka warramayaa wadahadalkii ka dhexeeyey xisbiyada qaranka iyo xukuumadda oo sidaa ka warqabteen markii labaad ay ku kala kaceen, taasoo muxuu ahaa u baahan in miiskii wadahadallada la isugu soo noqdo. Qaybta labaad ee war-saxaafadeedkaygu wuxuu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kala soo jeedin, maadaama waxa laysku haya ama arrinta laga hadlaya ay tahay arrimo doorasho, in mar walba miiska wadahadallada la isugu yimaado oo la wada hadlo oo la wada fadhiisto. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalla waana heshiino. Haddii dadku wada hadlaan oo ay miiska wadahadallada isugu yimaadaan waxna la isweydiiyo, waa laazim in lays afgartaa. Marka mar walba waxaan ku baaqaynaa aanu ku celcelinaynaa inaan lagu kala tegin ee miiska wadahadalka mar walba la isugu yimaado. Qaybta saddexaad waxa ay ka hadli doontaa arrimaha komishanka doorashooyinka qaranka, oo runtii waa ogtihiinoo komishanka laftiisii waxaa jira muxuu ahaa in xubno ka mid ah iscasileen, in markaa komishankii doorasha inoo qabsoomi mayso haddii aan commission la helin. Marka in komishankii doorashooyinka qarankana sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaariyo. Qaybta afraad waxay ka hadli doontaa waano iyo wacdi aan u jeedinayno xisbiyada qaranka iyo xukuumadda, isla mar ahaantaana aanu xasuusinayno ama aanu dareensiinayno xaaladda dalku ku jiro. Waayo dadka shacabka ee reer Somaliland maanta dhibaatooyinka haysta waynu ognahay. Waxaa jirta dhibaato sixir barar, waxaa jirta dhibaato dhaqaale oo suuqii Waaheen waa ka warqabtaan, waxaa jirta dhibaato muxuu ahaa haddii Allaba kuu roon yahay abaartii, waxyaaba fara badan baa jira. Marka bulshada reer Somaliland oo la daalaadhacaysa waxaasoo culaysay dhibaatay saaran yihiin, waxaanu halkan ka sheegi doonaa inaanay qaadi karaynin political tension ama arrimo kale oo siyaasi ama culays siyaasi inuu dusha ka fuulo. Marka afartaa qodob ayuu haddii Allaba kuu roon yahay war-saxaafadeedkeennu uu ku koobnaan doonaa. Haddii aan si toosa u gudagalo war-saxaafadeedkeenna, dalladda guud ee ururada bulshada rayidka ee Somaliland SONSAF waxay walaac ka muujinaysaa ismarwaaga ku yimi wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. SONSAF waxay ugu baaqaysaa dhinacyada in la sii wado wadahadalka iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay qaranka u leedahay in lagu gudbo muranka siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinkii muddaysnaa sanadka 2022. Sidoo kale SONSAF waxay ku baaqaysaa isla mar ahaantaana ku dhiirigelinaysaa dhinacyada ishaya in doorashadii dalka ka qorshaysnayd sanadkan 2022 inay wakhtigeedii ku qabsoonto. Sidoo kale SONSAF waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo dhowrsanaanta iyo madax bannaanida hay'adaha guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo soo buuxiyo xubnihii iskood isu casilay ama u baneeyey xubinimada guddiga doorashooyinka qaranka, si aan hakad ugu imanin ama aanu hakad u gelin habsami u socodkii shaqada guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale SONSAF waxay xasuusinaysaa dhammaan jilayaasha Somaliland in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo nololeed oo laga dhaxlay korarka maciishada ee sare u sii socda, abaaraha soo noqnoqday iyo saamaynta dhaqaale ee uu sababay gubashadii suuqa Waaheen. Sidaa daraaddeed bulshada Somaliland ee xariirtahi ma qaadi karto muran siyaasadeed iyo hadal xanaf leh oo horseedi kara nabadgelyo darro. Qaybta ugu dambaysa ee gunaanadku waxa weeye, SONSAF waxay ugu baaqaysaa muwaadiniinta Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo wada noolaanshaha shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.